وعن أبي مسعود البدري رضي الله تعالى عنه قال, Cuqbat bni Camrin weeye, أتانا رسول الله, rasuulka Ilahi baa noo yimid, ونحن في majlisi Sacd bni Cubaada, annagoo fadhigii iyo golihii Sacd bni Cubaada fadhina ayuu nabigu noo yimid. Faqaala wuxuu lahu Bashiir ibnu Sacd, Bashiir ibnu Sacd ibni Cubaada wuxuu ku yidhi: Amarana Allahu tacaala, Ilahay wuxuuna faray, rasuulka Ilaahay wuxuuna faray, an nusalliya calayka ya rasuul Allah, inaan kugu sallina Ilaahayna amray oo rabbina faray. Fakayfa nusalli calayk, seen kugu sallinaa? Salaamtu way garteen, wasallimuu calayhi tasliima way arkay, say ku arkeen nabigoo la salaamay bay arkeen, oo nabiguna sidaa dadku kii garan waa inuu u tilmaami jiray: assalaamu calayka ya rasuul Allah. Idan wacalaykum assalaam buu nabiga ku qaadi jiray iyo wixii la halmaalee lamidka ah. Idan salaantii way barteen, laakiin salluu calayhi baan loo caddaynin, iyaguna way fahmi waayeen. Idan nabigaa u sharxay. Fasakata rasuul, rasuulka Ilaahi baa aamusay, xataa tamanaynaa, ilaa aanu jeclaannay oon doonnay, annahu lam yas'al, inuusan nabiga weydiin lahayn. Nabigu markuu aamuso cabbaar nabigu aamusnaa, waxaan ka baqnay nabigu inuu su-aashii dhibsaday, Bashiir ibnu Sacd nabiga uu dhibay, su'aalan habboonina uu la soo degdegay. Xogo way qoonsadeen. Xataa tamanayna, ilaa aanu jeclaysanay oon tamanaynay, annahu lam yas'alhu, inuusan nabiga weydiinin. Uma qaala rasuulu llah in nabara kadib nabigu wuxuu yidhi: quuluu, waxaad tidhaahdaa: allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Wasalaamu, salaanta la islaamee lagu sheego Qur-aankana, kamaa qad calimtum, saad ogaateen wey, kamaa qad culimtum sidii laydin bara, cullimtum laydin barayna nusakh baa qora. Salaamtu sidaa ku wada, salligana sidaa ku wada. Waxay noqotay mushkila cinda ahli ilcilmi bay noqotayoo haddii muxadiintu waa aragteenoo salligan dheer ma qoraan kutub markay qorahayaan. Kutubta u horreeye la alifay asxaabulxadiis markay nabiga ku sallinhayaan sal Allahu alayh wasalam iyo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo calayhi salaatu wasalaam iyo salli gaaban bay qorahayaan. Qolyaha ku gaabsan allahuma salli calaa Muxamadin cabdika wa nabiyika umiy bes kaga tegahaya. Waxayna u arkayeen nabiga inay ku salliyeen bay u arkahayeen. Nabiguna salaaddii lagu sallin lahaa kuma ijtihaadina, wuu sugay. Salaantina waa laydin baray, salliguna waa kaase qabsaduu yidhi. Siiqooyinka nabiga ka sugan ee soo arooray ee tobanka gaadahayana salliga inagu aan wadna kuma shuqul kuma laha. Midkan kutubta ku qoran iyo kan kutub alfiqi, kutub alxadiid, kutub tafsiir, kan idinku aad daldashaan ee tusbax oola baxdaa midna ma aha. Marka see la yeelaade? Qaacida marka imanaysa: maa jara calayhi camalu lmuslimiina min gayri nakiirin fahuwa jaa'izun. Maa jara calayhi camalu lmuslimiin min gayri nakiirin fahuwa jaa'izun. Hadihi alqaacida qaacida fiqhiya usuuliya way ku anfacaysa. Muslimiintu dhaqankooda wuxuu ku dureersado xaggana aysan isku dafirin oo isku inkirin oo isku murmin inuu bannaan yahay buu kutusaaya shaygaas. Waa wujuubna kutusi mahayo, istixbaabna kutusi, muxuu kutusaa? Inuu bannaan yahay. Salliga gaabana noocaasa in nabiga lagu salliyi karo oy bannaan tahay baynu ka fahmaynaa un keliya. Laakiin maxaa fadli badan midkaan iyo wixii lamida weeye. Sheekh Albani kitaabkiisa Sifadka qaybta u dambaysa siiqooyinko dhan buu ku keenay oo ku dareeriyey inta qaab ee nabiga loogu salliyi karee la wariyey. Barkee dacfi baa ku jira, barhna way sugan tahay badankeed. Midka ugu gaaba intaad ka fiirsato kaa xifdiyo kaa ku salliya nabiga ku wardiya midka asaga ah. وعن أبي حميد الساعدي رضي الله تعالى عنه قال: قالوا يا رسول الله, rasuulki Ilaahayow, kayfa nusalli calayka, seen kugu salliyaynaa? Qaala wuxuu nabigu: quul waxaad allahuma salli calaa Muxamed, ilaahu Muxamed ammaan oo weyne oo sharaf, wa calaa aswaajihi wa duriyatihi, xaasaskiisi iyo ubadkiisa ilaahu sharaf oo weyne, kamaa sallayta calaa aali Ibraahim, saad u sharafteed u weynaysay Ibraahim iyo aalkiisii, wabaarik calaa Muxamed, ilaahu Muxamed khayrkiisa badi, wa calaa aswaajihi wa duriyatihi, xaasaskiisii iyo ubadkiisiiba, kamaa baarakta calaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allah waxaa tahay Alla la mahadiyo oo wax lagu mahadiyo mute oo sifaadkiisana iskale, ummadduna ay mahadiyo wanaag iyo nicmo ka dheefeen. Majiidun, sharaf badanoo la weyneeyo. Muttafaqun caleyh. Idan xadiidka Abi Xumayd, kii Abi Mascuudin Albadri iyo kii Kacb bni Cujraba, intuba waxay isku raaceen qaabka in nabiga loogu saliyo. Riwaayaadka qaarkood oo xadiistan qayb ka mid ay leeyihiin, sida xadiidka hore, xadiidkan dhexe Muslim, riwaaya waxay odhanaysaa: fakayfa nusalli calayka fii salaatina idaa sallayna. Riwaayadaasi waa min riwaayat Maxamed Isxaaq, tafarada biha, wax fiicanoo ku mutaabicayna ma jiro. Muxadisiintuna waxay marayaan sida raajixa inay shaadad tahay, usan sugnayn ama munkaraba tahay. Wadaaddaha xoojiye fuqaha ah, hadday riwaayada noo asixi lahayd wax badan bayna tari lahaydoo waxaan kala qaadan lahayn salliga nabiga lagu salliya salaada gudaheedii iyo midka wardigaan kala qaadan lahayn. Midka wardiga allahuma salli calaa Muxamadin wa aalihi aali Muxamadin baan iskaga gaabsan lahayn, allahuma salli calaa Muxamadin wa aalihi wasallim baan iska dhigi lahayn, salawaat wasalli allahuma calaa Muxamadin wa aalihi baan iska dhigi lahayn, saan doonaan u dhigan lahayn. Waagi dambe waxay la gaadhay dadka qaarkiiba in salliga laga soo qaado saad keliya la qoro. Torobishti wuxuu yidhi iyo ninkii Sharafuddin Atiibi, abkhalu nnaas cala itlaaq wey ruuxa salliga bas saadka bas qora, ruux ka bakhiilsan ma jiro. Afar laba kelimo oo yar yar ah baad nabiga u quuli, markaasaad saad ku soo qaabsanaysaa. Waxaan dheeraad qoraysa barakaysu maxay tahay intaad nabiga salligiisi ku bakhaylaysid, ku shaxiixaysa buu aad bay uga dagaalamadaado. Nimanna waa iska fududaystaan. Haddaan ramsiga qoro, salliga aan saad qoro, xaggana afka nabiga aan kaga salliya, dhib ma laha, taa lagama hadlaayo. Ta laga hadlayo waxaa weeye inaad saad basa qorto, nabigana aad dibnahaadan kaga salliyin, taa aafa ka taagan. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligaasaa ku jira. Waa inaga soo maray ninka nabiga salligiisa badiya, xadiidkii Kacab, Ubay ibnu Kacab cafwan, ninkii badiya in lagaga filaanayo hamiga iyo kurbada aakhare midda adduunyaba. Hadda waxaad soo marayseen nin walba ninkuu nabiga ka salli badan yahay yuu nabiga ooga dhow yahay maalinka aakharo. Ooga dhow yahay waxaa lagu fasiraa xagga shafaacada, waxaa lagu fasiraa xagga mansilada darajada aad jannada ka gelayso. Salliga nabiga badiya, siiqo fiicanoo kooban ood ku wardiyi kartaanna xifdiya, intaad soo qaadataan sifatu salaati nabiga qaybta u dambaysa kaa ku wardiya, asagaa la hubaa inuu anfacahayo. Wixii kale muran baa ku jira. Wallahu subxana wa tacaala aclam.
Saxaabadu weydiinayaan mar unbaa mise waa dhowr jeer baa nabiga weydiiyey?
Dhowr jeer baa la weydiiyey, dhowr jeer. Fadhiga hornimaan joogan xadiidku gaadhin baa weydiiyey, dhowr jeer baa la weydiiyey, hal mar ma ahayn.
Hal su'aal, sheekh. Nabi Muhammad markuu la kulmay Allah, muxuu ku salaamay?
Nabigu inuu Alla la kulmay horta ma la hubaa?
Ya. Markii salaadu lagu faral.
Abu Maxamed wuxuu leeyahay Nabi Maxamed markuu Ilaahay la kulmay muxuu Ilaahay Rabbi ku salaamay, oo Nabi Maxamed Ilahay muxuu ku salaamay? Nabiga Ilaahay salaamaya mise Allah nabiga salaamaya?
Nabi muxuu ku salaamay? Soo markii la kulmay soo islaam soo ma?
Masalada inay Ilaahay iyo rasuulku kulmeen oo rasuulku Ilaahay arkay waa masala khilaafiya, masala khilaafiya. Salafkuna waxay u badan yihiin nabigu inuusan arag bay u badan yihiin.
Taxiyaat ku salaamay taxiyaat.
Ma sugno, ma sugno midda ayada ah.
Jazaak Allah khayr.
Baarak Allah fiik.